Aan isku ridnay qoriga ugu badan tahay, laba xabaa ka dhacday, midhmidhii bay ka yaaceen. Buurtiina waa nagaa qabsanay. Xaggan usoo socaa, xaggan usoo soco. Hadda bacda maxaa ugu jiray? Waa reerkii Ciise Waraabe dee, hilibka qurmanaya dee, intuu qurmisanaya waa iniga arkaya dee.
Daawadayaal, waxa uu dagaal xoogan uu ka soconayaa Xariirad iyo weliba deegaanada ka agdhow, halkaasi oo weliba beelaha Ciise lagu soo qaaday dagaal gardarre, isla markaasna ay qaar ka mid ah qabaa'ilka degan Somaliland ay iska bahaysanayaan si ay beesha Ciise ay dhulka ay degan yihiin u dhaafin lahaayeen ama ay u geysan lahaayeen xasuuq. Dadka la weeraray ayaa waxa ay yihiin dadka deegaanka, isla markaasna weliba xoolo dhaqatada oo inta badan dagaalkan aan ku jirin. Xilligan oo lagu jiro xilli abaar aad u kulul ee waxaa arkaysaa in dadkii deganaa Somaliland inay isku bahaysteen in beesha Ciise gebi ahaanba ay dhulkooda ay xoog ay kala wareegaan. Barnaamijka waxaa igu weheliyo oo inoo sharaxi doono goobaha hadda dagaalku ka soconayo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, soo dhowow. Xagee dagaalka ka socdaa? Sidee baan ku bilowday?
Biraan, waa mahadsan tahay. Horta warbaahinta way kala duwan tahay, siyaabo kala duwan u qorayaan. Warbaahinta Somaliland waxay qorayaan in hadda 30 daqiiqo in laga joogo inuu dagaal ka bilaabo deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal. Xariirad waxay ku taallaa xadka dowlad deegaanka ee la wadaagta Awdal. Meeshaas beesha waxaa la dhahaa Gudabiirsay ayaa degan, beesha Ciisena qaybay ka degan tahay. Marka halkaasuu dagaal ka bilowda leeyahay, waxaana weerarka soo qaaday beesha Ciise, sida warbaahinta Somaliland dhigayso.
Ay dhigeen, ha.
Haa. Dhanka beesha Ciise weli wax warbixin oo degdeg ah oo naga soo gaaray ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaad qiimeyso uun dagaalku inuu qarxay, meesha wax marayaan, inaan anagu falqeynaan ku qasbannahay, maadaama aan anagu meesha aana joogin, inta xogta laga soo gaartana intaas ay tahay. Marka waxaa la sheegayaa dagaalku inuu hadda bilowday, muddo aad u yarna uu socdo, risaastana toosa u dhaceyso, ciidamo tiro badanna in meesha la keenay. Samaroon waxay leeyihin meesha waan ku mintideena magaalada in nagala saaro, Xariirad ma doonin. Oo maalmo ka horna waatii ogaada Lughay iyo aagaara laisku haystay, ilaa Heemaal ilaa iyo Seelac duleedkeeda ilaa Inabiroole, dagaalo meelo kala duwana ka dhaceen. Hadda Xariirada laisla soo gaaro, baasha waa soo fogaatay. An marka waxaa aaminsanaha dagaalkan hadduu sii socdo in halkaasi dhibaato, dhimasho iyo dhaawac badan inuu ka dhalan doono. Boorame iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo meesha la yidhahdo Hargeysa, dhaawacyada iyo dhimashada la geenaya zaid waay.
Aada weyn.
Oo beelahana islaynaya. Weliba maalin walba dagaalku waa socdaa, laakiin warbaahinta halkaas Aad usoo gudbinayna.
yaan aad usoo gudbin.
Waxaynu usoo gudbinayna nimankan niman jabhad ah oo dagaalamaya waay. Marka inay inta xooga iska duubaan muuqaalaha sida koonfurta oo kale iyo marka Somaliland iyo isdagaala waqooyi bari iyo muuqaalaa la helaa saastay oo socda dhalinyarada qaar aa duuba, laakiin raggan waxaa waye barnaamijkaas kuma mashquulsanaba, dagaalka u daran ayaga. Aad markay dagaalku joogsado kadib ay waxay leeyihin warbixinta halkaas ay martay.
Laakiin Samaroon habeen kasta waxay leeyihin Ciisan jibinaa, hal qofna kama soo qabtaan, qofna mataqaanaa meesha ay ka dhiijiyeen lama arko, iyagoo Boorama joogo meelihii waxaan laynay.
Horta dagaalka markuu dagaal dhaco, dagaal wax baa laga filan karaa, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis inta waa la heli karaa.
Waa sax.
Waa sax. Marka waxaa la rabaa haddaa wax sheegato inaa wax cadinta la imaado. Matalna magaala Ciise ka qabsatay inaad soo bandhigto, ama Samarona magaalo laga qabsaday Ciise ka qabsaday inay soo bandhigaan, maxaabiista laba dhinac kala qabsadeen inay ka hadishiyaan, banaanka ay keenaan. Laakiin haddaad tiraahdo maalin walba bidhaana ciirsada haddaan dhaho, war ma noqonayso.
Waan sameeyey, Wixii marka dambe soo afjari marka.
Ha, wuxuu soo afjarmay. Waxaa la rabaa waxay inaa itus itaabsi wax la yidhahdo Inuu noqdo.
inuu noqdo.
Hadda kahor waxaan ku weerarnay Somaliland iyo nimanka la yidhahdo waqooyi bari, nag ee iska dhigeen dagaalka, eber iska dhigeen, magaalo hebelaan qabsan, inta magaalo hebel laga saaray kan. Markii dambe waxaan nimay warbaahinta intaan kala hadalnay, war wax soo bandhiga oo magaalada ay qabsateen soo saara. Nimanka waqooyi bari marka waxay bilaabeen magaalooyinka inay soo bandhigaan.
Inay soo bandhigaan, ha.
Ha, meesha la yidhahdo Balle Cumaraan qabsanay.
La yidhahdaa.
Ha, meeshaan waxaa waye hebel Qorluwada la yidhahdo ka saarnay, ceelka waa kana, inay saasay bilaabeen. Ilaa xaqaa la heli karaa mogta. Laakiin haddii la yidhahdo Ciisa Xariirad la wareegay, ma beensanayno mana rumaysanayno.
Waa run.
Sababtoo annaga xog rasmiya iyo wixii magaalada taagan ma hayna anaga.
helin. Aada weyn.
Marka Ciise iyo Samaroon waxaan dhihi lahaa horta dagaalka iska daa, dad walaalo muslima. Ramadaankiina uu soo dhow yahay, fitnaduna sii koraysa.
Maxaaba la daaya maanta odayaasha dhaqankaa dib u hadlay beelaha Gudbiisay.
Waa arkaya Odayaasha Gudabiirs dagaal ku baaqaya.
Dagaal bay kow hadda ku baaqayeenba.
Waxay yidhaahdeen horta qof kastoo Gudabiirsay dagaalkaa tagay yidhahdeen. Jiidda horaa tagay. Qoladii hore wax difaacdana oo mahad celinayna. Meeshaas maxaa kaaga baxay marka? In haddii kadib dagaalka loo ceel qabo. Ana marka waxaa usoo jeedin lahaa dadkan waa dad walaalo ah oo loo kala sheekeeyey ama siyaasado yaroo kala qaldan ayaa meesha soo dhex gashay. Markan waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon waxba kala faa'iidi maysaane. Dhul ma kala qabsan
Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, Samaroon ay og yihiin haddii 3 days keliya la siiyo, labadooda isku baneeyo, Waa la kala calaf qaadi lahaa.
Layskuma banayna, waxa laysku banayn.
Laakiin Somaliland baa mataqaanaa yaa weliba Isaaq baa dhex taagan.
Somaliland Isaaq Waxaa dhibaysa Ciisa guulaystaa dhibaysa.
oo dhan u helinayo.
Waa kan hadda ninkii Qadar la dhahay soo dhaaranay oo leeyahay Ismail Cumar Gelo waa 90 jir aan xishoonayn. Oo leeyahay
Oo Cira miyuu ka yari isaga marka?
Waa ku daba jira.
Uu ka wen yahay.
Ninkan waa 90 jir ma dhama, ninkan waa 78 sano jir. Cirna waa 71 sano jir.
Maxaa maxsba dhamaan?
7 sana u dhexeysa. Marka waxaa waye baasha ilaa horta las aadayo waxa ma sheegayso. Somaliland kuwa xukumo waa ayagaba 80 jiro waay.
Saas weeye.
Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka Jabuuti waxay ku hanjabtay haddii ay ka waantoobi waayaan nimanka la yidhaahdo Isaaq inay faraha kala baxaan dagaalka Ciise Samaroon, in diyaarado la isticmaali doono oo diyaarado lagu duqeyn doono gobolka Salal iyo meelaha iyo Awdal iyo inay diyaarado bilaaban doonaan oo xitaa Hargeysa ay duqeyn doonaan Jabuuti. Sababtoo hadda waxaa xasuustaa shalay inay duqeeyeen meesha la yidhaahdo gobolka Cafarta, inay diyaaradaha Jabuuti duqeeyeen. Isbuuc ka hor waa sidaasoo kale u duqeeyeen. Haddana waxay leeyihiin duqeyntu waa soo socotaa. Dagaalkan marka wejiyo badan uu leeyahay, inta badanna waxaa hadda bareesharka kusoo koobmay in dagaalkii Ciise iyo Samaroon aan laisku daynin, Isaaqii ay toos inta hub u qaataan ee Samaroon ay la jiraan. Xitaa warbaahinta Nimcadarajtii la dhahay, gabadhii la dhahay dagaalka Naasweyne ka qayb gashay, Waxay leedahay Samaroon waa u hambalyeynaya maadaama Ciise iska celiya.
Naasa weyn.
Bal Samaroon iyo Ciise waa laba walaalee, Isaaqna waa walaalkooda saddexaade, maxay u kala jecel yihiin?
Waxay ku kala jecel yihiin maxaa nimankan Isaaqa.
Ciisaha.
Isaaq waxay jecel yihiin Samaroonka, aad u jecel yihiin mar walbaba. Isaaquna wuxuu neceb yahay Ciisuu neceb yahay.
Jabuuti ahaan uu neceb yahay.
Ciisena wuxuu jecel yahay Isaaquu jecel yahay. Iyagaan ma rabaan.
Qolaba qolo kale jecesha waa sheekada oo Sheekada hartiga camal waay oo la Warsangeli.
Waa isdamar caadi wey.
Waxaa waaye wuxuu jecel yahay Dhulbaante.
Dhulbaantu jecel yahay.
Dhulbaantana Majeerteen uu jecel yahay. Majeerteenna Warsangeli uu jecel Sheekada camal waay.
Sangelo jecel yahay. Aad wey.
Marka baasha waxaa waa dhihi lahaa horta dagaalkan Isdamar waay.
Tan waa isdamar.
Dagaalkaa marka dhibaato badan uu wadaa, dadku waa barakaceen. Dadku waxaa la joogaa xilligii bishii waxaa la gelayaa Ramadaanka soo 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib Ramadaankaa la joogaa.
Ramadaan.
War dagaalka iska daaya oo fidnada iska daaya oo waxaan hadda aa wadaan wax faa'iido laga helayo malahane. Ciisena ma guurayso, Maroonna ma guurayso.
Xaqiiqo taas.
Halkaasaa la isla joogi doonaa. Markii boqolaal ama 1000 wiil ay naga dhimato yaana dhihin aan hadda heshiino, laakiin intaysan dhimanin ha la heshiiyo, ummad Soomaaliyeed hala badbaadiya ana qabaa.
Aad umahadsan tahay. Daawadayaal, kolley xogahaas way soo tarayaan. Wixii kasoo baxaan insha Allah halkan baad ka daawan doontaa. Inta badan dadka deegaanka waa la isku dirayaa, waxaa isku dirayo sirdoonno kala duwan baa ka faa'iidaysanayo. Sirdoonka ugu horreeyay ka faa'iidaystayna midka Somaliland yuu ahaa. Iyagana waxay sameeyeen in intay baxeen ay dileen laba dhalinyar ah oo beesha Gudbiirsi, kadibna haddana ay dileen laba Ciise ah say qoorta kuu geliyaan. Halkiina dagaalka uga sii bilow. Laakiin dagaalka intaa ka hor gabar kolley Ilaahay uun ku ciqaabi doono adduunka iyo aakhira labaduba yaa ka dambeysay, waad garanaysaan. Jarmalka hadda dacwad kaga socoto, hebel Jarmal ba matalan yaa la yidhahdaa, iyadoo dadkan dagaal iyo colaadii midna ka dhexaynin, gabadhii social media keentay ee colaadan hurisay ee bilowday bay ahayd, iyadiyo dhalinyar kale oo aad u yar ayay ka bilaabatay. Kolley dadka dhimanayo qayb bay ka leedahay marka runta laga hadlo. Qof kasta oo dhinta markaan dembigiisa wata ku leedahay. Si lagaga oofina mataqaana lama garanayo. Ilaah u toobad keento, maanta dadkeeda ha celiso. Odayaashan waad maqlayseen maanta inay dagaal hadda hor leh inay ku baaqayeen. Marka dadka muslimiinta ee halkan wada degan, Ilaahay mataqaanay ha tusiyo mataqaana xaqa. Qof kastana dhulkuu degan yahay Ilahay mataqaana ha tusiyo, hana kala qaboojiyo xilligan oo weliba xilli kulul iyo berihii cibaadada lagu jiro, inay xilligan dadka ay dirirayaan, isbaabi'inayaan, dhibaato aad u xoogan wey. Muuqaal kala wadaaga,